Inta Alla ka baqanaysa, hadalkii Qaali Ladan way ku wada diiqadootay ee soo daawatay say u hadlaysay. Waxay tiri gabadha yareed, barta dhegeyso, soo raaligeli, haddii kale hee surkan kaa jaraya. Weliba waa usii hanjabaysaa. Isla weynidu bini-aadanka uma fiicna. Gaari baan ahay. Haddaad gaari tahay, gabadhaada aad ku curatay, sidee saxaradeeda aad ugu dirtaa qof kale? Waxaan xasuustaa hadda kahor anagoo Jabuuti safar ka soo gelayna oo tigirkii noo jiray, subaxii aan soo bixinay baa wiil yaroo walaalkaya oo markaas wax yar jira oo fadhi baranaya ayaan soo qadiya naabtigaya. Deetana markaasay waxay eedaday tiri, ma ogolaan jirin ilmaha yaga saxaradiisa inaa inanta guriga nooga shaqaynaysa ay dhaqdo, iyadoo gurigaa laba shaqaale, saddex shaqaale joogaan. Ayaa waxay diyaarad kasoo degtay maalinta dambe eedaday timid, anigoo intaan awowga idhi ii xambaari, xambaarsan inankii yaraa, saxaradiisina foosta intaan dul saartay ku dhaqaya ayay timid. Gurigan laba shaqaalaa joogay, mid annagana loogu talagalay inay cuntada iyada diyaariso keliya iyo mid dheriga karisa wax kalin garaysa, mid annaga dharkayga kalin garaysa oo loogu talagalayna way joogtaa. Naag gaariyo ilmaheeda iyo hooyo caqli letoona uma dirto qof shaqaale ah, ma garatay? Dhididka iyo urtana dadku waa wada uraan, qof walba waa uraa. Laba cashaa marada xidhanta waad uraysaa, adba waad urtaa. Maadirac nadiifa intaa usaartay tirada, walaalo maydho kana kilkilada iska soo mari. Ahoy, kibirka joojinaya, cagadhigo iskhaldunyaha kaa luminaye. Qaaliladane dadka ha iska weynayne inaad keli wax garatay ha iska dhigin walaaley. Wedhaadii inan yahay waa laga wareerayo, isla weynidaadana waxa tahay ku sheegtee, adigoon waaya araga noqon cirka ha isku waabine. Adigu raaligeli gabadha yaraa dulmida maskiinta ah, dulmiguma fiicna. Tanna waa duunya, waxaa la yidhi sarreeyo hoose nahooyan kula degin, erey gaf laguma hadlee. Kibirkii isqaadqaadkana iska daa adoo bili aadanoo shiirayo.
Waa idin salaam asxaabay, meel kasta oo joogtiin. Videoga waxuu ku socdaa Qaaliladan. Hal iyo labaan raba inaan karo, inaan ku badiya ma rabo, runtaan raba inaan kala hadlo. Qaaliladan horta caawa waxaa ujeeda iyadoo balaayada gaaska cabta iska dhigayso, balaayada gaaska cabto qurquriso iyadoo iska dhigaysan ujeeda. War bini aadinaan nahay, intaasoo kibir noguma fiic, nooma fiicno. Intaasoo kibir, intaasoo isla weynaa nooma fiicno. Qaaladani waxaa raba inaan ku fahansiiya hal iyo laba mid. Okay, waxaa dhahday naag nadaafad badanaan ahay, wasaqdaa i dhibayso. Sisterey, naagta nadaafada badan shaqaale ma qabsato, naag ficeedana ma dhahda kaale guri iiga shaqeey. Ma fahmusaa? Naag nadaafad le ilmaheeda naag kala dheebar kaale iiga bedel ma dhahdo. Cuuriyaan maa tahay, lixda lixaad maa la-day? Waa maya. Gabar yaraa tahay, haddaa curaday, see gabadhaada yaroo curada ah gabar facaaga u leedahay dheebar iiga bedel? Mamnuuc waay, maba fiicnaba dee. Ilmahaaga xaarkiisa udgoonu ku yaa ku raaxaysane, laaks dadka kale weeba kaa dhibsanayaanbo. Ilmahaaga xaarkiisa waa la titirtaa, waa la qarsadaa haddaa caqli leedahay. Tan kale, gabar walboo Soomaaliyeed inay daruuf haysato mooyaane, naagna naag ma jecla inay u shaqeyso. Sisterey, qofka bini aadi kale danta lagama faa'iidaysto, kor biliseedna kaba isma dhaamo. Gabadha hadday daruuf haysatay, hadday ureysa hataa diracyadaada in wax kasii siday ahayd oo kaala gashaa dhahdid. Nasabnimada horta meesha ku jirto, fahmoosaa? Adoo gabar yar oo curad ah ayaa gabadhaada curdeed dheebar lagaaga bedelaya. Nadaafada tee waay marka taas meesha taalo? Adoo gabar yar ah oo hal cunug lee haysta aa shaqaalo kuu joogtaa. Qurbaan joognaa sister, in iyo out aan ka shaqeynaa ana, in iyo out, ilmo, dhaktar, balan, iskuul, jikadii, banaankii, gurigii aan isku wada haysanaa. Waa isku kalsoona, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda haddaan Africa taga hataa, wallaahi waxaan hubaa wax walba inaan anay qabsan karo. Maba baranin banaanka inay wax ii qabato, gacanteedaan ku bartay inaan wax walba ku qabsado. Fahmusaa? Marka isla weynadii iyo isqaadqaadka intaas la eg, maaragta, caawa zaa'id baan hadalkaaga dhan u dhibsanaya wallaahi. Isla weynadii isqaadqaadka intaa la eg aad bay u xun tahay. Bini aadinaa tahay, gabar Soomaaliyeed waaye. Qofka bini aadinka dan lagagama faa'iidaysto, kor bilisadna kaba isma dhaamaan. Qofka shaqaalaha ku ah hataa wallaahi ma wanaagsano inuu shaqaalo guriga ka yahay, hataa inuu dareemo qofka nasabka ah. Fahmoosaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas aad baad ugu qaldan tahay. Caaw inaa leef usoo furto dhahda taleefonkeeda mar walba wuu dadamaa, taleefonkeeda saan waaye, way ureysay, nadaafad daray ahayd. Waxay ku tiri ilkaha waxaan ku cadaysataa waa diric, wax isaga bedelaa waay. Waa dareemi karaa Nairobi, wallaahi anoon joogin, Ilaahay igu og yahay, gabdho badan oo ka calaacalaya wax asxaan isku sameeya malaha lagu dhahay Nairobi. Wax asxaan isku sameynayo Ilaahay uunta ma jirto. Gabdhaha aad bay ugu dhiban yihiin Nairobi jooga. Intaan kala socdaa wax walbo ee qof walbo meeshuu ka ooman yahayna Allaha wax ka siiyee. Walaalay, kibirka intaa la eg hoos isu soo deji, insha Allah.
Qaaladani horta waxaa dhahday degdega waa camal shaydaana dhahday. Abaaye, horay u soco walaali. Horta aniga ma degdegin, runtaan raba inaan kuu sheego. Aniga ma degdegin. 3000 xalay adig ku daawanaysay ayaan ka mid ahaa. Hadalladaada markaan dhegaystay, gabadhana keeda aan soo dhegaystay, markaasa aniga videoga aniga aan soo duubay. Ma fahmeysaa? Social media dadka ku jirana beena isku sheega. Naagihii xalay adi daaqadaha kuu saarnaa, qaaladanay oo Munaxafiis iyo kulli ay ka mid yihiin, adi beenay kuu sheegaayeen. Runta wax kuu sheegaya dhan ani ma arkeynin. Ee waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, ilmaha yar ood adiga aad haysatid uqubaha iskaga soo jiidin. Ilmaha yar shalay adiga markaad, maxaa la dhihi jira, lagugu caynayo owlaad la-aan, gabdhihii kuu wada barooranaya oo kuu wada oynaaya Soomaali ay ahaayeen. Taas xisaabta ku darso, annagoo dhan inaan kuu wada oynayno, kuu wada barooranay. Ma fahmaysaa? Qofka hal maalin awlaadaada xaarka ka dhaqana xaqow ilmahaaga ku leeyahay. Nijaasada qofkii hal maalin kaaga dhaqo. Ee waxaan ku dhihi lahaa, ilmahaas xabka iyo xumbada ah uqubaha isaga soo jiidin. Naagahan daaqadaha xalay kaaga wada laadlaaday waa naaga kusii, maxaa la dhihi jir, kusii fasahaadinaya le waay. Aan runta iigu imaan, walaalay. Tan kale waxaan rabaa inaan ku sheego, gabadha waa gabar cawro ah, magantaaday ku jirto. Qofkii magantaada ku jiro oo yacni gurigaaga ku jiro, magantaada ku jiraa. Ma fahmaysaa? Wixii runta ana waan ka hadlaynaa. Intii daacadda oo runta ka hadlaysa way ka hadleen. Wixii been adig kuu sheegaayo beenta ha kuu sheegaa, laakiin wixii annaga maanta aan arkoono waa lagu sheegaa, walaalay macaani. Ma fahmaysaa? Ani gabar walaashaadaan ahay, tala ahaan waxaan ku siinayaa hasha gabaraad haysatid, walaalay. Waad aragtay owlaadda jeceelka iyo xanuunka iyo macaanka intaba loo mara, waad aragtay, waa soo dhadhamisi. Ma fahmaysaa? Jeceelka owlaadana waa soo aragtay, waa usoo oysay, waan kula soo oynay. Hooyaa nahay, adna hooyaa maanta tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa la jira, xanuunka uu leeyahay owlaadana waa soo aragtay, waa usoo foolatay. Jeceelkina waaba haysataa, alxamdulillah, ilaaha ku siiyey oo maanta, maxaa la dhihi jira, hooyaaba u tahayba. Marka owlaadaas yaraad haysatid, gabadhaas yar il iyo uqubaha isaga soo jiidin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Johnny Johnny ushiha ushidanaan dhahay iyo waxaasaa ushidanaan dhahay iyo hadalladaas dhan jaas jaasay kugu yihiin, kuma wanaagsan. Cunugta yarna ha iska uqubeynin. Intaasaan ku leeyahay aniga.
Waxay tiri dhowr reer baan usoo shaqeeyey, afar reer, shan reer miya? Keligeed maxay ugala soo dhex baxday afartan reer? Because waa gabadh caana, soo ma?
Haa, anigu waxaan siri
Waa gabadh caana, waa gabadh fanaanada. Keligaa inay dhahday ahayd. Marka dad badan baa isoo xumeeyey, reer hebel waxaas igu xumeeyey, reerkaasna waxaas igu xumeeyey, iyaduna waxaas igu xumaysay. Hadday dhihi
Wallaahi kii wareysanayay wuu la yaabay, wallaahi billaahi wuu la yaabay.
Ha, wuxuu yidhi hadda anugu wax dhiba ma arko, laakiin
Anigu gabadhaa intaananta kala arag, gabadhaasi way xumaysay, diracaaga iska soo bixi, waad u rasaabay dhahday. Waxaas wax la sheegaa, waxaas wax la sheegaa maaha.
So I the only thing horta wixii kale sheegato kale, horta Ilaahay u gargaaro, meel qarqabta Allah siiyo, maadaama guri raadinayso iyo hooy iyo dad soo dhaweeya Allah siiyo.
Hadda Reer kalaan u shaqeeyaa bay tiri, inkastayna fiicnanaa waad aragyaa waaxidkee baa waalan.
Haa, nolosha horta ka dhex dhacday, Allahu aclam, taa kama doodi karno. Laakiin waxaa keliya aniga idhibay inay tiraahdo shan reer baan usoo shaqeeya, laakiin keligeed ay target ka dhigto baa idhibtay.
Iskaba guurso ku yiri.
Waxay ahayd haddaanay ka ahayn inay midabta koorayso iyada laftigeeda keligeed caanimadeeda ku midabta koorayso, inay reeraha xumeeyo dhan soo taxday ahayd. Inay tirahdo gabadh baan u shaqeeyay, waxaas igu samaysay, gabadh kale u shaqeeyay, waxaas igu samaysay, iyaduna waxaas igu samaysay. Marka waxaa dareemaynaa gabadha inaan la wada xumeeyey, laakiin hadda keligeeda kasoo dorbiday dadkoo dhan, because waxaad ogtahay qofkan inuu magac leeyahay, aad xumeyn kartid magaciisii.
Dadka adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergab waa yaabade, ani xitaa maskaxdayda aniga Ilaahay amarkiis dadka waxaa wallaahi oo bilaa tala wejiga sharshara uga ekaamaahane qof iga qalbi jilacsa ilaaho hadduu jiro balaa i qaataa. Gabadhaas markii ay igu tiri maamadaas intay istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeelaa igu dubto, wallaahi waa qalbiga ay xanuuna anoo u shaqaynaynay igu tiri. Haye, anigana maanta.
Abaa, ila dhegeysta, boy boy boy, ila dhegeysta.
Waxay dhahday Kusoo dhawow.
Ila dhegeysta.
Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin, ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagna baa waxay igu dhahday, ani kusoo dhawow, magacayga Qaalidan aan lahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali, taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan Qaalidan.
Intaa dhehday waa ka hadlay. Meesha hilmaama idinka bilaaba mugta.
Dheer uu seexda uu rabaa, soo maaha?
Warka lagu joogjoogsan ma jecel mugtay.
Iyada intii Mataqaanay, waxay dhahday inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin.
Abaayo, bal ka war, Ilaah baan kugu dhaariye. Waxay i dhahday, eegyaa, waxaan ku heshiinay, dhahday, wallah wax laga xanaaqa waa qof kastoo damiirla wuxuu ka xanaaqa waayaa. Waxaan ku heshiinay, bay dhahday, fiiriyaa, inaan gabadheeda u haayo. Kabacdina waxay dhahday habeen kasta, waxay dhahday, way baxaysaa, banaankay aadaysaa, ma fahantay? Nairobi habeenka waa la baxaa, maalintiina waa la hurdaa. Qofkii Nairobi jooga le kasaaya, been maa sheegooya. Horta Nairobi habeenkii ma la baxo, maalintiina ma la jiifo. Haddaan la jiifina indhashareer iyo balaayo waxbay marsan yihiin oo guriga bay joogaan, ma fahantay? So waxaan ku heshiinay, bay dhahday, inaa maalinkii, ma aragtaa, aan maxaan u haayo ba. Waxay iigu dhahday, ma seexan kartid, ilmaheygaa haynaysaa. Abaay, bal naxariis darada ka war. Ilaah baa kugu dhaashay, gabar yariisoo walaashaaya waxaa dhehaysaa ma jiifan kartid. Waatana dhegeyso, dhegeyso waxay dhehayso.
Soo marka wadantaa waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo, gabadhayda ii ilaali. Yani habeen waayle, ana habeenkii shaqa malihi, sama aha, waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa gabadhayda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdada ku qabanin, fadhigaasna ma ku ogolay inaad fadhiisato, TV-gaasna ma
Bal ka waran, waxay igu dhahday hurdo kuma qaban karto. Allahoogo ba'day balaaye, qoorta mididaa leh ee qoorta kala leexleexda leh ee qoorta gaaban leh. Ilaahay wuxuu qoortaada u gaabiyey xaasidnimo waaye. Ilaahay wuxuu dhulka kuugu dhaweeyey xaasidnimo waaye. Qaaliladanay, xaasidad, xaasidad baa tahay naaya. Ilaahay adiga camala mataqaana dad wax ma noogu dhiibo. Kulahaa ma seexan kartid. Waxayna igu dhahday TV-ga ma fadhiisan kartid, TV-ga ma fiirsan kartid. Naa TV-ga muu ku qabaa? TV-ga muxuu meesha yaala la fiirsado maaha? Balaayo ku aragtay, TV-ga ma fiirsataa? Maxaa TV-ga sawir meesha ku yaala miya? Alla ilaahu naag Soomaali hay badan yaa rabbigayo.
Raaga wuu diiday TV-ga in la daabto.
Raaga u diiday telefoonka in la daawado ku tahay. Raaga ku dil oo raaga ku
was. Shaqeeyaa yani midabta ka hor camal, yani naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Wallaahi bilaahi tallah, waa rumaystay warkaasi. See ku rumaysatay dhe? 2007diiba, 17kii waxaa aaday, moogtahay, Nairobi. Gabdhaha jareerta oo guriga Soomaalida ka shaqeeya, ma aragtaa, sidaas gabadhaasayto ay sheegaysa camalaa loola dhaqmaa, moogtahay. Waxay dhahday hadda gabadhaanaytay dhahday sida gabadha jareerta camal ila dhaqmaysay. Balaayo ku aragtay.
Marka
Sorry abaaya, ha oynin.
Waxaa dhahday dhib ma lahana dhehe, saas silcaasaa ku jiray. Ayadoo saas ee tahay be waxay isdhahaysaa maxaa ma baalkeysid, wax si fiican iguma baalkeenaysid, reer baadiyaa tahay, xagge ka imaada, xagee lagaa keenay?
Oo qaaliladaney, markii oo adigaba mataqaanaa abaayo aa riwaayadaha jiljili jirtay, mataqaanaa, oo baatiga iyo wax aa dul fadhin jirtay, Allaha u naxariistay, riwaayadihii oo wiilka ii sheega ku jiri jirtay, adigaba reebaadiya ahayde. Qofku maruu ilbaxaayo waa maxaa gabadha ku haysataa? Adigaba reebaadiya ahayd, abaay macaanto, wah, maxaa gabadha ku haysataa? Allaha u naxariistay, riwaayadii ninkii markaa ku jiri jirtay, markaas le markaa Gurceel ka imaaday lemaho, yes, oo kabaha oo dacaska kaa waaweyn oo xirnaan jirtay, halkay iskaga dhigtay cunugta yariista? Balaa xagga uga dhigtay. Balaaya ku aragtee, dadku marun bay ilbaxaa, mogta.
Waa adiga dhihi jiray qisaada ka sheekeyn jira oo dhihi jiray meelaa seexataa la eed dadaa la seexan jirtay Nairobi dhexdeeda. Rafaadkii ogaantaa kasoo marta Nairobi. Marka horta dadka qofka markuu dhib soo maro, markuu dhibaatada ka baxo, uu kibro, muxuu qofka walaalkiisa u gumaystaa, u abuse garayaa? Gabar maskiin ah oo Soomaaliyeed oo qaxooti ka imaatay, aabaheeda curyaan yahay, telefoon hataa reerkeeda FaceTime uga wacata ama video call familigeeda WhatsAppkay ka wacata, maxaa uu gadi weysa? Lacag ma joogo, waa $100. Smartphone ugu raqiisan waa $100. Teeda kalena maxaa baatiyaal iyo dhar u siin weyse gabadhaa? Social media keenaynaa, dukaan adiga kaa soo horjeedaan u furaa, wacwacaana ku qoraa dukaanka. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaaye? Soomaali weynaan ila furaysa dukaankaasiito ka sheekeeye. Haddaan raban anaan lacagta dhan wada baxsanaayo, wacwacaan ku qoraa, iiga shaqeey, bilowba 300 qaadaan dhaa, wixii maskaxdayda ka maagtaan samaynaa. Waryaa, inaan qofka maskiinka aan waxba haysanin oo qariibka ah, Nairobi qofna u joogin, oo walaasheedana Libiya lagu haysto, inaa saas u rabaadisid maaheen. Xaaraam calayg waay. Anaana berri telefoonka u gadaayo, lacagta u diraayo, intayna kuusoo fadhiisanaya kaa celinayo, waxyaalahay qarqarinaysana ka hadalaan dhaa, waxbaa qarinaan dhaa. Waraa kitaabaa loo dhiibaa, wixii Ilaahay la ogiyeyna sheegaysaa gabadha Soomaaliyeed. Waryaa, ninka hataa afkuu qabanaa, adiga maa TV-ga la leh, adiga maa kuraasta la leh, uu leeyahy kabar uu ku jeesjeesaa. Wariyaha xunka laftirkiisa asaga damiir daranaa.
Damiir danana.
Abaayo macaanto qaali ladan maku aflagaadaynaya baa. All I'm saying waxaa waaye, mataqaana, waa ammaan jeceshahay, mogtahay, because isla markiiba live aa soo gashay. Haddaa rabto in lagu ammaano, at least waxa runaha lagugu ammaano bini aadanka wanaaji, ma fahamtay? Haddana haddaa naag fiican tahay, mataqaana, cunugtaas yariista hala tirsanin. Waa haddaa naag fiican tahay oo wanaaga oo dadka aa rabtid iyo wejiga aa rabtid, mataqaana, inaa ka samaysatid, cunugtaas yariista hala tirsanin. Soo wad, ma fahantay? Soo wad. Haddaanan xataa adiga ma rabin gurigaa keenin, ma aragtaa, naagaha aad saaxiibka tiidiin u weydii meel ay jiifato oo waxay xiratana sii. Wanaagu saas buu ku jiraa, naaya. Ma ahan inaa anaga, mataqaanaa, life noo soo gashidoona dhahdo san kuma samaynin. Na anaga ma rabno warkaaga ina aragno, ma fahantay? Haddaa rabtid inaan ku ammaano, waa ogahay, waa ammaan jeceshahay. Ma rabtaa inaan ku ammaano? Cunugtaas yariistaa wanaaji. Literally cunugtaasayta baadiyay ka imaaday, wax allaaliya waxay kala kasaysaa ma jirto. Gabar yar oo walaashaya waaye. Meesha aad shalay Nairobi markaa imaaday, mataqaanaa, imaaday, rafaadku kugu qabsaday waa wada ognahay. Meelaha ku qayli jirtay ayada balwadna ma laha, mogta, adiga waa soo qayli jirtay. Literally section 3 kama aana dhammaan jirin, because gabdhaha maanta iyakaas soo sheekeeyey, mogtahay. Se waxaana dun waaye, mogtahay, meesha aa ka soo baxday iyo rafaadkii cunugtaanayto inay marto, mataqaanaa, u diid, because qof qalbi fiican markaa tahay, mataqaanaa, balwadda iyo rafaadkii waxaa soo marta, mataqaanaa, qof kaayiriska walaalkaa maaragta ma loo ogolaado, because that's xaasnimo, mogtahay. So hadda abay macanto, hadda aabba ammaanteena rabtid, mataqaanaa, cunugtaas siriistaa bax, shopping gay. Haddaana rabin gurigaaga inaa keento, mataqaanaa, meel ay seexato u raadi. Waa haddaa qof fiican tahay. Ba anaga ma nasa kaa dhaadhicinaysaa baaye? Wallahi naasa ku ammaanayna, bilahi nasa ku ammaanayna ilaa cunugta aa wanaajisid. Wah, xaanaa gurigaaga naga tutusinay? Gurigaaga oo baahana baaye, ma u baahnin gurigaaga. Cunugtii aawe? Cunugtii aawe? Meelay seexato war ma ka haysaa? Inay cuntayso war ma ka haysaa? Waxay xiratay inay haysato war ma ka haysaa? No, waa cunug yariisa oo walaasha camala waaye oo kuu baahan aa la soo tirsanay, internetka kala soo tirsanay, waa la soo tirsanay, uma baahan la tirsatid.
Okay, gabadhaan markay 5 beri miya eed, ma 4 beri eed, ma 6 beri eed, adigu horta waxay eed maalmay ahayd. Waxay ugu tiri, "Abaayoy, ani inaa baxaa rabaa, cideedii aabe uu sii xanuunsanayaa, xaalada isku jiqitir ah, inaa baxaa rabaa." Saas mi ahaa? Okay, hay waaye, waa sagooti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, been maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo leeyahay, mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa, mogta? Qofkan asaa wixiisa wato, wuu imaanaa. Ani dharkaa maxaa wadataa iyo dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn. Qofkii aan wax wadana, waxaa aniga aan awoodo aa ugu daraa. Taasna waa ikhtiyaarkayga. Ma ceebbaa? Ma wax xunbaa? Ma wax xunbaa? So intaas ayaa jirtay. Gabadhii way iga tagtay, qaxootigay aaday. Qaxootigii markay aaday, adiga waa wacay, manaba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka
Dhulku waa kulayl, ba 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 ba, waa soo qabaysanaa. Adigana baatigaana ku siinaa bay macanto. Saas musqusha markaa uga soo baxo yaan lagaa dabagelino. Orod oo musqusha galo, soo qabayso. Waa la wada qabaysana maanta. Qof oo gurigan ma joogayaa dhehe, mogtahay, si wanaagsan. Ba qof bini aadana inaa hor tagtid ah waxaa ku leedahay waa uraysaa. Weliba aad ogtahay gabar yariisa oo kaa yar ood ogtahay, mataqaanaa, oo hadda ma aragtaa Kenya waxay ka imaaday meel Soomaaliya ka imaaday. Cunugtan yariista arrintanka weligeed meel kale aaday xataa waa gabar yar oo walaashahay, ma fahantay? Ina waxaas oo dhan aa ku subis maan isha xataa ka cabsanays dheheen, mataqaanaa, kuwaan aa haysatay ishu kaaga dhacee. Inaa lilah, dadku xumaan badanaa.
Ku qabanaysaa dadka ajnabi baa kala tihiin, qof qaangaaraa tahay, soo maaha? Marka kaamirada waxay dhahaysaa, kaamirada iska ilaali, kaamirada iyo ku qabanin.
Kaamiradee markaa?
Kaamirada guriga ku xiran, gurigeeda dhan kaamira ku wada xiran.
Shaahidta waa arkay ayada sheegaysa.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkayga waaye. Marka inaa maxaa dhahay foojignaata loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yani waxay ku leedahay yani habeenka markaas xerisas qaawin oo kale.
Haa, isqaawin ay dhahaysaa.
Oo qoftaanayto qof oo isqaawinaysa maba u ekabe. Maxaa ka dhibaysa abaaya? Because gabadhaanayto arrintii inay tahay gabar oo maaragta isqaawinaysa, mogtahay.
Gabadhaanito waa gabdhaha oo surwaalkooda ku seexanaya camal waaye. Waa ujeeda say ujeeda baa ka arkaysaa. Waxay ku dhahda qaaladan xataa ma kasaynin, because aniga waxay dhahda telefoon weyn ma haysti. Waa ujeedaa qofkeeta, qofka biniaadankii markaa aragtaa ujeedaa, mogtahay. Ninka ku qaba mataqaanaa haddaa saas ugu kalsoonayn, waayo gabdhaha shaqaalada guriga u keensanaysaa? Waay ciilka aad ninkaaga la gaari kari weyse mataqaanaa? Kelmadaha aad nin naagaha noocaas ani waa nacbanahay, mogtahay. Naag kasta ay kelmadda ay ninkeeda la gaari weysay gabar miskiinada kula duldhacaysaa, mogtahay. Waayaa gabar miskiinada hadalkaa raaga la gaari weyse mataqaanaa, gabar miskiinada ciilka ugula duldhace? Because literally ma dhihi karti asiga, moogtahay, gabadhaan inta banaanka markay joogtaha soo bixinba gabdhaha saare pressure. Because of what? Because waxaa u malaysaa raaga in lagaa qaadanayo. Baasaaba kaa tegay bay qoftaan inta qof raaga kaa qaadanaysana ma jir may ahayne. Allah, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, yaa rabbigayo wadaa weyne wax ana weli waxba haysanin.
Dee sida caadiga dharkayga ku seexanaya, dharkaa ku shaqeeya ku seexanaya.
Miskiina.
Waxyaabaha kaloo dhibka liigu sameyn jiraa waxay ahayd midabta koor, yacni qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga soo qaadaysay, fahantay?
Yani adi waxaa ka rajeynaysaa jiray iyo waxyaabaha meesha kala kulantay.
Haa, anigu waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo ku damqanaysaa, oo waxaa isdhahayay yacni gabadha si dhiig baa wadaagtay, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaasha waaye isdhahayay. Sida ani booska ay ka dhow maanta igama soo bixin iyada.
Aha, marka waxyaabo hadda.
Ana wax ma idin sheegaa? Waxaa ka ducaysata mataqaanaa adoo wax la-aana inuu guri islaamiyad Ilaahay ku geeyo. Ka ducayso adoon waxba haysanin inuu guri islaameed Ilaahay ku geeyo mataqaanaa, ka ducayso. Because a lot of these naagahanito ma aragtaa, waa lasoo abuse garayn jiray, way soo hoogeen, way soo balanbaleen. Hadda tusaale qaaliladan uga soo qaado. Qaalilada Nairobi markay imaado way rafaaday, rafaadkay soo martay meesha ay gabdhaha yara masaakiinta ku jira ma aragtaa ay isdhihi lahayd. Ani ma aragta haddaa arko, wallahi bilah, haddaa arko gabar yar mataqaanaa waa caawinaa 100%. You know why? Because ani markaa yara naagii waawina raaci jiray, nolosheeda ma helin qof i caawiya. Never in my life mataqaanaa anoo si kasta u hoogay u balanbalay ma aragta ma arki jir naaga caawinaya. Because one thing haddaa naagaha Soomaalida iga waaweynaya saaxiibka lahan jira aan ka barto waxay ahayd mataqaanaa inay kugu istaagaan. Naag kasta, I don't know something about me na mataqaanaa, naagaha masiilka baan u leefaa maa wasa. Naag saaxiib haddaan noqono oon ka har mataqaana afkaygama dhigto cimrigeeda. Waxaad arkaysaa iyadoo hadal haysa anoo sababtaa fahmi waaye, ma wanaagayga gadaal gadaal ka xasuustaan, I don't know, absas bay igu noqdaan, mogtahay. So gabdhaha iga yariiriiska wallah waa jeclaa inaan caawiyo. Sababta u caawiyana waxaa waaye mataqaanaa because anima soo helin qof i caawiyo, mogtahay. So maadaama adiga dhibaatadan gabadha miskiinta ah mataqaanaa ku jirto aa soo martay, uma baahnid ina qof gabar walaashaya maaragta aa ku tiigtiigsatid. Caawi haddaa caawin karin. Haddaanad caawin karinna mataqaanaa waxaa waa ina dhahda, "Abay macanto, ani wax ma kugu caawin karin, wax ma ku sheegaa bal laakiin waxaa jira reer meeshaas oo shaqaale u baahan oo aniga iga kaa wanaagsanaanaya, reerkaasa kuu geynaya, qolka aad rabtidna reerkaasa maxaan dhahdaa ku siinaya." Because haddii aan maanta gabar Ilaahay ma bado, haddaa reer Soomaali u shaqo tegi, of course waxaan ka rabaa mataqaana inay wanaajiso, because waa ku xisaabtamaya, waxaa ugu xisaabtamaya mataqaana waxaas leeyahay wadan shisheeyaa maanta imaaday, especially hadda Soomaaliya ka imaaday, waxaas leeyahay gabadhanito walaasha waaye. Because qof markaa maaragta adoo hadda Soomaaliya ka imaaday, markaa qof Soomaaliya aa aragti mataqaana waa ku xisaabtame. So gabadhaanit ku xisaabtanta mataqaana aniga ma tahay maxaa ugu xisaabtamaysa qof bini aadan? 15,000 isiyay ku dhahday. Waxay dhahday 15-kii kun way ii diiday. Waxay ku dhahday 12,000 aan ku siinaa, but still waxay dhahday waxaa ula joogay dhahday walaaltinimo waayo. Haddaayna waa u sheegay mugta, haddana waa ugu celinaa. Qaaliladanay haddaa qof fiican tahay oo waa ogay waa amaan jeceshahay, because markiiba life aa soo gashay mogtahay, oo markiiba gabadha hadalkeeda ka sheekeynaysay ba anaga gurigaagaana tustay. Literally we don't give a fuck gurigaaga, we don't give a fuck inaan ku amaano. Haddaa rabto inaan ku amaano mataqaanaa gabadhaa siriistaa soo raadi. Uma baahnid gurigaaga inaad kusoo celiso. Waxaad ogaataa inay haysato meel ay seexato. Waa gabar yariisoo kaayar, waa gabar walaashaaya. Afar baati u gad, kareemo u gad, waa awoodaa maanta, waa awoodaa, ma fahantay? Kareemo u gad. Haddaanad adiga mataqaanaa u haynin meel ay jiibsato mataqaanaa, waa taqaanaa Nairobi dhan gay meel ay gabadha siriita seexato. Waa haddaa rabta inaan ku ammaano.
Waysan ahayn gurigaaga maanta dhan oogu qaqabanaya meeshaan kamera igu xiran. Do you think we give a fuck waxa gurigaaga kugu xiran, waxa gurigaaga yaala? Markaa ognahay literally gabar yaroo miskiin oo Soomaaliya banaankaas inay taagan tahay ood shalay gumaysanaysa oo dhehaysa waa shiiraysaa, adigoo og dharay xirataa iyadan haysanin baa rabtaa indha adaygaagina na soo hor istaagta welibana oo ku amaanaa rabtaa miya oo ku dhahnaa beenaa lagaa sheegaya? No, been ma sheegaysa gabadhaa, runay sheegaysaa. The reason I believe her. You know why I believe her? Because cunugtaa reer baadiye waaye. Been ma taqaano, waxba ma taqaano. Adiga xataa kumaysan garanin, telefoon ma aysan haysanin. Waxaa dhahday social media igama adarkin miya? Social media ma haystay ku dhahday, aniga telefoon weyn ma haysto. So haddaa rabta abaayo inaan wanaagaaga sheegno ood qof wanaagsan tahay, mataqaanaa, cunugtaa siriista ah waa inaa raadiso ood make sure samayso inay haysato waxay xirato iyo meel ay seexato. Aniga waxba gurigaaga hana tusinin. Wallahi naasan gurigaaga waxa yaalla iyo waxaas dhan we don't give a fuck. Isku day cunugtaasiito inaad ogaatay inay meel ay seexato iyo waxay xirata ay haysato. Markii hore taladu way kaa xumaatay, qof bini aadanaa tahay, waad qaldantay. Anaga dhan manihin moogtahay malaa'ig, bini aadanaa nahnay, waa qaldanaa. Annaga ha noo faanin. Isku day inaad qaladkii aad samaysay aad saxdid, abaay macaanta, ma fahantay? We don't want faankaaga. Anigana cunugta siriista mataqaana hala iisoo raadiyo, anaa u karaynaya qolay seexato. Markay naagaha usoo shaqayso qolay ku noqotay sa naag dambe u gumaysanin, mataqaanaa, anaa u kiraynaya 1000, 2500 oo baati iyo 2500 oo xijaabna anaa u gadaya. Cunugtaas la iisoo raadiyo, hala iisoo raadiyo cunugtaasiito. Gabar Soomaali haddaad tahayna, mataqaana, waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, waa og tahay, waa rabtaa inaad soo baxdo, waa rabta guriga hooyada inaad ka timaadid, walaakiin waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaya eed ku tashanaysid inuusan kii hooyadaya aabahaa dhalay ama dadkii Soomaalida ahaa eed Soomaaliya ku taqaanay, mataqaana, aysan ahayn. Dadku qurbaha markay imaadaan balaayo baa ku dhacda, way is wada bedelaan. Dadkii Soomaaliya joogay ee wada qalbiga fiicfiicnaa ee wada wanaagsanaa ee dariska cuntada isku keeni jiray meeshaan ma joogto. Meeshaan waa la iswada cunaa, qofba qofka kaluu xaasidaa, qofba qofka kale oon waxba ku sameynin buu col leeyahay. Qof kastaa naftiisa intuu necab yahay qof ka badan buu wuxuu necab yahay, mataqaana, qof uusan garanaynin. So ha ku soo tashanin qof Soomaaliya qurbo joogay waa kaa dhintay. Ama Kenya ha kuu joogo ama America ha kuu joogo, dadku dadkii aad taqaanay ee wanaagsanaa ee walaalada ah ee Soomaaliya, mataqaanaa, guryaha iska gelin jirta cunto kasoo mayni. Xumaanta Soomaalida meeshaasay taagan tahay, ma fahantay? So markaad soo baxaysa guriga hooyada ee aabaha aad ka soo baxaysa, mataqaanaa, isku day kola dahabka hooyadaa soo xadidno, kola dhahdid hooyadaa wax ii soo gadno, mataqaanaa, inaad $100 ama $200 wax gacanta ku haysatid, ama mataqaana hadday wax kugu dhacaan, maaragta, qof aad ku fakan kartid aa haysatid camal inaad haysatid waayo. Haddii oo mataqaana ay wax kugu dhacaana, maaragtay, hadda naagtan camal, gabadhan camal, sida gabdho way dhacaysaa sheekadan, mugtahay. Anigu aqaana naagaha Soomaalida, mugtahay. This is what you gonna do. Guriga naagta adigoo joogtid, mataqaanaa, aad live soo gelaysaa. Naagtii wax ku rabta inay kugu samayso, mataqaanaa, duub haddaad telefoon haysatid. Haddaana telefoon haysanin, markaad soo baxdid eed meelaha telefoonka haysid, mataqaanaa, ka sheekeey, because naagahanito way wada ammaan jecel yihiin dhammaantood, wax ka ammaan jecel ma jirto. Walaalayaalow, waa seexanaya haddaan waxaa dhaha waa seexanaya haddana.
Alaabta ilmaha loogu talagalay ma laho. Waa inaad ilmahaagu mar alaabta aad chance siisaa, mar TV-ga u daawadaa, mar aad la sheekaystaa, mar aad la ciyaartaa, mar aad sariirteeda geysaa. Ina socodsii.
Tagtay qaxootigii aaday, qaxootigii markii aaday adiga waa wacay, manaba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka agas wareeg baa jira, naag la qabo marwaa gurigeeda joogta ahay, fahmatiin? Hadda waa baxaa, beemin ii sheegay, laakiin yaa uga baxaa?
Way soo jawaabtay, dhegeysta, waa kan.
Waxaa ii joogta gabar oo maxaa la dhahaaye, eedaday dhashay, dad ammaana ii joogaan. Okay, gabadhaan markay 5 beri miya eed, ma 4 beri eed, ma 6 beri eed, adigu horta waxay eed maalmay ahayd. Waxay ugu tiri abaayoy ani, waxay ugu tiri abaayoy ani xaalada isku jiqitir ah inaa baxaa rabaa, saas miyaha? Okay, hay waaye, waa suguuti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay.
Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, arrinkaa ila dhegeysa hadda. Haddaba adigoona qabiil u eegayn arrinkaa iminka ay ka dhawaajinaysa dharka, walaalo, ila dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaariye, dhegeyso, dhegahaaga ka dhegeyso.
Dhar ma iisa wada, waa run. Dhar ma iisa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma iisa wada.
Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey.
Ka gudbin.
Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo ah level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta? Qofkaan asaa wixiisa wato.
Maxay tiri? Qofkan isku level ma nihin. Qofkan weligay gabadh shaqaala ii ah dhar ma siin bay tiri. Haddana waxay noo sheegaysaa iyada inay dhar siisay. Dhaarta ay ka dambaysiisay, weligay walaahi ma siinin gabadh shaqaala ii ah dharna, waad maqlayseen. Qofkan isku level ma nihin bay tiri. Waxay ka wadaa, anigu waxaan hay naag caana, anigu waxaan hay naag fanaanada, anigu waxaan hay naag jilaaya, anigu waxaan hay naag lacag haysata, anigu waxaan hay naag dukaan haysata, anigu waxaan hay naag baraha bulshada laga yaqaano, anigu waxaan hay naag youtuberada. Laakiin iyadu waa naag maskiinada, waa naag saboola, waa naaga waxaan kugu yidhi duruuf hayso, waa naag aabaheedii dhalay lugtu ka go-an yahay, duruuf haysata oo soo shaqo tagtay weeyaan. Waa kabtan xidhanahay aan ku soconayay ka wadaa. Naadar, waa khalad, waa khalad. Isku level baatiin, yes, annagaa ku dhir. Maxaa dadka iwisasa qaaliyay maanta haddaan ku dhaha ka war, adigii aniga isku level ma nihin, naadeer, because adigu Afrikaad joogtaa, ana Yurub baan ku raaxaysanaya. Isku level ma nihin haddaan ku dhaha ka war, qaali, labadeena isku level ma nihin haddaan ku dhaha ka waran. Qaaradii madoobeed Afrikaad joogtaa, walaalo. Haa, anna Yurub baan ku raaxaysanaya. Haye, sow khalad ma? Sow khalad ma? Inaadeer, khaladka jooji. Qaaliladaney, 100% waad ka khaldantahay gabadha, waad ka khaldantahay. Waan idiin soo celinayaa. Haddaad caan tahay, haddaad waxhaysatid, nayaa, Ilaahay wuxuu kaa dhigi karayaa eber buu kaa dhigaya. Duruufta layskuma naco, duruufta layskuma naco. Ina yaro walaasha ah, Soomaali kula ah, ehel kula ah, sinji kula ah, kula diina, kula dhaqana, kula dub ah ayaa waxaad leedahay isku level ma nihin, shaqaale ii tahay baad ka wadaa. Aan kugu soconiyaan taar, ila dhegeysta.
Isku level iyo isku shaqo. Qof kasta ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo ah level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta? Qofkaan asaa
Haa, xaq weeyaan. Xaq waxay ku tahay mas-uuliyad baa ku saaran. Lacag way kugu shaqaynaysaa, yes, laakiin mas-uuliyad baa ku saaran. Hooyadii gurigaa tahay, ilmahaago kaley tahay, gurigaagay joogtaa, gacantaadaad ku haysaa, adigay kuu shaqaynaysaa, cuntadaad cunaysa ka fikirsa, ku karinaysaa. Inaad ka fikirtid oo aad maryo siisid oo aad maryo usoo iibsid, waa gabadh walaashaa Soomaaliyeed. Inaad gumaysatid ayaa isku level ku tihiin. Qof waliba shaquu leeyahay. Anu shaqadayda waa youtuberad, shaqadayda waa caan, shaqadayda waa fanaanimo. Iyada shaqadeedna waa aan cuntada isoo karin, intar xafaanta kasoo bedel. Nayaa, waa edadara waxaas, waana gumaysi. Inaad gabadh Soomaaliyeed walaashaa kula ah waxaa ku tiraahid baraha bulshadana la soo fadhiisatid isku level ma nihin, inaad raad ku khaldan tahay de. Laabta ka ogsoono waxay tahay waa inaad soo dhawaysataa, waa inaad adigu ka dhigtaa tii maanta aad kor u qaadi lahayd, magac u yeeli lahayd. Waa inaad filinkaad jilaysid xitaa dacalka kasoo dartid bay ahayd. Filinkaad jilaysid inaad dacalka kasoo dartid Soomaalinimo, walaalinimo, oo aad lacagta u kordhisid oo horumar u samaysid oo socodsiisid oo walaashaa ka dhigatid oo sidii walaashaa kale ay kuwa aad u isticmaashid bay ahayd. No, ma ahayn inaad heerkaas maanta aad taagantay, qaaliya. Walaa, waa khaldantahay walaa. Wixii qabiil kugu taageerayada ku taallaa. Isku level mani ka tiri sigintaraan ku celiya codka la sideynaya.
Hadda waxaaba ku fikirayaa, mataqaanaa, inaa u geysatay dhibaatada aa hadda ka sheekeynaysa dhibaato ka badan iyo cunugtaas dhibaatada sheegaysa dhibaato ka badan, because anagoo ku hortaagan ba life inaa noo soo gashay aa cunugtaas saas uga hadlaysaa. Imagine markay ogeyd, markaad ogaatay, mataqaana, cunugtaani tarebaadi inay tahay, cid inaysan haysanin, cid inaysan ka dambeynin, inaysan qofna aqoonin, saa ula dhaqmi jirtay? Because anagoo ku hortaagan baad saan rabtaa in cunugta ula dhaqanto ood bully garayso. Imagine markii oo aad ogeyd inaysan cunugta cid lahayn, waxaa ku samayn jirtay? Maxaa ku samayn jirtay? Haddaa run sheegaysa, carab waa kaasa kamarada gurigaaga taalna tusi. Meel kastaa kamarada guriga ku xirnay, CCTV-ga noo soo geli. Amaan jecel. Haddana waxaa dhahday gabadhaas hadda isaa xasuustay, "We are not the same level." She's better than you, qaladane. She's literally better than you. Way kaa asturan tahay, way kaa xijaaban tahay, mafahantay? Timaheeda ma soo qaawinin, nin iskuma soo dhadhajinin, way kaa xalaashan tahay. Because adiga, mataqaana, berigaad hees jirtay nimanka daasaa ku rixi jirtay, iyada weligeedna ninaas kumay soo rixin. Qaaliladan ex sharmuuto maxaa dhahday?
Isku level ma nihin. Yeah, run baad sheegtay, isku level ma tiidin because she's better than you. Way kaa qurxoon tahay, way kaa edeb badan tahay, way kaa akhlaaqad badan tahay, ma fahantay? Waxa la-aanta wax laysku naca maahan. Waxaa is leedahay like meeshaanaad joogtaa, gurigan yariiska haysataa, followers haysataa, you better than her. You are not better than her, abay macanto. You are not better than her. Isku level ma tiidin. Yeah, that's true, because the same level ma taagnidin, ma gaadhid gabadhaa siriista. Bikra waaye, sharafay leedahay, weligeed xijaabkeeda iskama tuurin. Literally waa wixii oo qof Soomaaliya dhaqankii edabtii lagu yaqaanay bay haysataa. Ma adiga your ex sharmuto markaa hees jirtay, nimanka naaga ku nimanka ku ruxi jirtay naasaa moogtahay. So waa ku ognahay cunugta yariista maaragtay. Iska ammaan si walaalay, ammaan, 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 ammaan si cunugtaasiito.
Intaas inaan ka jawaabo maadaama inta ani aan ka arkay, ani mogta videoga inta kale ma daawan mogta. Waxaa arkay le ina leedhahay kaamirada iska ilaaliya ee tiri. Waxay ugu tiri waa ureysaa, dharka iska siib. Waxay ugu tiri dhahday dharkaa siibin iyo maxaa kale sheegtay. Intaas bisa ani intaas bisa arkay, intiina waa ka jawaabay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabadhaas hadday isoo wacdo private, waa isku cafinaynaa oo cafis ee i weydiisato, taasna adiga idiima soo sheegaya. Laakiin haddii ay saas noogu kala joogto, walaalayaalow, adiku garsooreha social media tihiin. Haddaad aniga ii qaadatiin inaan qaldanahay, waxaad igu samey kartiin inaad unfollow idhahdiin. Weliba waxaa idin dhahayaa block iigu dara. Haddii laakiin aa idila saxanahay oo walaashiin ahay, meeshaas sheekadaas ha lagu xiro, hadalka halkaa ku ekaado. Gabadhaasuna aan taleefonkeeda ilaa ay ka daarato waa waawaci doonaa, ma fahanti? Because waxay kul kalifay hadday tiraa maanta danaa ugu kaliftay, waa cafina, wax weyn maaha, ma fahanteen adinka? Marka tan kibirkana, tan kibirkaa idiin soo haray. Qofkan wejiga sharshar uga egtaa, laakiin aan kibirley miyi walaahi. Miskiin wax iga miskiinsan male. Wejigaa sharshara uga egaa, laakiin miskiinaya walaahi.
La ilaaha
Walaahi bilaa wejiga waxa uga egaa naag oo gaay gaay camal, ma fahanti?
War hee dhaaw, shamsigan laysku qaadaayo anaa daati dhaafila. Xamdi 1 milyan haystaa, 500 iiga soo qaado shamsi inta qaadaan.
Diyaaqe. Iigu bilaw.
Ee. Ma ku nabaa abaay, ma ku nabaa, beriyaa soo fariisana anina.
Iigu bilaw. Walaahi waxaa maqli jiray, mataqaanaa, nabyo naarka kululaa maqli jiray.
Walaa social media waxaan arkaya maleeday.
Nabyo.
War 10 daqiiqa duubaa.
Nabyo naarka
War warkaasa hadaayaa ku dhahay saa ahaale hadday arki leedahay.